بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وحبيبه المجتبى وعلى آله وأصحابه الذين هم قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. والحمد لله القائل: ومن يتوله منكم فإنه منهم، ومن يتوله منكم فإنهم منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. معشر الإخوة والأخوات، walaalayaal, galabta waxaynu u ballansanayn muxaadaro uu ciwaankeedu yahay alwalaa'u waalbaraa, oo macnaheedu uu yahay yaa jacayl iyo hiilo iyo hoo iyo in laga beri noqdo, yaa jacayl, hiil iyo hoo iyo maxabo iyo kalgacalaba yaa inaga mudan, yaase inaga mudan inaynu ka beri noqonno oon bannaankaa banku dhalay ka marno. Waa mawduuc aada u culus, wuxuu ka mid yahay usuusha diinta, wuxuu ka mid yahay nuxurka diinta ayuu ka mid yahay. Bal walaalayaal, laa yasixu diinun ila bilwalaa'i lillahi walirasuulihi walilmu'miniin iyo walbaraa'atu min ashirki waalmushrikiin. Qofku diintiisa ma hagaagayso, diinna ma noqonayso, tawxiidna lagama helayo, addoon ilaahayna ma noqonayo ilaa uu welihiisa uu siiyo Ilaahay waxdah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, xaggana uu bannaanka ka maro, ka fogaado shirkiga iyo mushrikiinta. Mawduuca sababta loo guntay ama ciwaankaa loogu bixiyey waxaa weeye in lagu qaadaa dhigo jirooyin fara badan oo saaxada ku jira, jirooyin aada u fara badan oo saaxada ku jira. Dadkii muslimiinta ahaa markay u soo hayaameen waddamada gaalada ama reer galbeedka guud ahaan, kadibna la darsay, la macaamilay, la isdhexgalay, dhaqanadii ay isdhexgaleen ayaa waxaa aada u badatay waxaan loo yaqaano milanka, inuu qofkii bulshada uu la joogo uu ku milmo. Dhibna ma laha in ummadda lala darso, in ummadda loo samafalo, gaal iyo muslimba. Waxaa kala jiro albaraa'a oo shirkiga iyo ahlu shirkiga laga beri noqonayo, iyo biri baa kala jira. Birigu waa samafalka, waa dariskaada gaal iyo muslim qofkuu dooni ha ahaadee inaad u xsaanfasho, xaqiisana ilaaliso. Qofka insaanka ah inaad u turto ood qiimayso, Ilaahay baa karaameeye, xaqiisa inaad siiso uu kugu leeyahay, ballanta inaadan guub yeelin, wahaakada. Amaa inay arrintii isu beddesho calaa xisaabi diininaa, calaa xisaabi caqiidatinaa, caqiidadeenna iyo thawaabideenni intaynu ka tanaasulno inaan gaalo jeclaanno, inaan gaalo isu ekaysiino, in afkaba laga leexleexiyo, mathalan in mawduuca laga hadlo oo dadkii muslimiinta ahaa ay laba u kala baxaan, qaar un gaaladii saa u daba ordaya iyo qaar gaaladii waxay xaq ugu lahaayeen iyo waxaysan xaq ugu lahayn, waxay gar ugu lahaayeen iyo waxaysan gar ugu lahayn, intaba isku khalday oo waxa weeye diintii markaa suurad xumaynaya.
Islaamku labadaa matraqa, labadaa dubbe iyo labadaasi shiid buu u dhexeeyaa. Culummaduna inay bidhaamiso oy iftiimiso oy kala bixiso waxyaabaha qofka caqiidadiisa dhaawacaya, wabitaali aan gar iyo dow ahayn, iyo waxyaabaha uu tanaasulaadka iyo isdhexgalka iyo xagga macaamilka uu ka samayn kara intaba. Muslim baan ahay, gaal baanan qalbiga ka jeclaan oon hiil iyo hooba garab siin, wax la dhegaysan kara ma aha. Walilaahi daru lqaa'il: atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci alxubba lahu, maa daaka fi limkaani, wakada tucaadii jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha ashaytaani. War ma jacayl ayaad jeclaanaysaa acdaada xabiibka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, acdaadiisa iyo dadka guryihiisii gurigiisii ka soo saaray ee cadowga u ah rasuulka ayaad jeclaan, kadibna waxaad ku hadli xaggana Nebi Maxamedna waan jeclahay. Maa daaka fi limkaani, wax suroobi kara maaha arrinkaas. Wakadaa sidoo kale tucaadii jaahidan, nin jihaadaya oo Ilaahay liiclaa'i kalimati kalimatullah, liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay kelimadiisa inay sare noqoto dacwadeeda iyo diinteeda iyo jihaadkeeda wada ayaad la collaytami. Wakada tucaadii jaahidan axbaabahu oo axbaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ayna almaxabatu ya akha shaytaani. Shaytaan walaalkii, shaytaan nin walaal la'a oo uu dhagaha oga kaadiyey, caqiidadiisana khalday un ma ogiye cid kale iyo mu'miniinta inaysan arrinkaa ka suuroobin ayaad meeshaa ka garanaysaa. Ayuha alaxibatu fillah, inaan hadalka idinku dheereeyo talagalkuma ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego mawduucani inuu yahay mawduuc mudan isdultaagid, mawduuc xaq u leh in runta laga sheego, mawduuc kala bax ah, kala bax kitaabkay qabay Soomaalidu tidhaahdaa. Mawduucan hadda cidna lagula colloytamaynin, laakiin xaqa in la sheego ay tahay weeye mawduucu. Maxaa inooga baahi badan marka inaynu dhagaha raaricinno, quluubtana soo jeedinno, dhagaha ka horna aynu mawduuca qalbiga ku dhagaysanno. Ayuha alikhwa, waxaa marti inoo ah oo khadka ku jira sheekheenii aynu wada naqaanay oo ghaniyun can atacriif ah oo aada wada sugayseen, horeyna laydinkugu iclaamiyey, waa saaxibu alfadiila ashaykh Maxamuud Sheekh Xasan Aadam Abu Talxa, oo aada oga barateen in uu si hufan inoogu qaadaa dhigo mawaadiicda markaasi aan ka codsanno. Waxaan idin kala dhexbaxayaa anigoo ka cudur daaranaya daqiiqadihii yarka ahaa ee aan sheekha waktiga ka qaatay inaan kusoo dhaweeyo sheekha microfoonka si uu inoogu qaadaa dhigo mawduuca iyo isaga ah. Aniga iyo idinkana waxaynu ku ballamaynaa inaynu qalinka iyo buugga soo dhawaysanno, xigmadda ka dararaysa sheekhana aynu weelayno, oo aynu aadaabta cilmiga iyo dalbitaankiisa aynu ilaalinno, daacadnimona aynu muujinno. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran ma'juuran muwafaqan in shaa Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين.
وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، caawa oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii labaad Safar 1435-tii hijrada rasuulka sala allahu alayhi wasalam, waafaqsanna 8-dii bishii 12aad 2013-ka, waxaan u kulansanayn mawduuca uu sheegay saaxiibkayga iyo khaaligayga iyo sheekhayga ee khaaliga ah ee Sheekh Cabdallah Xambali Xaaji Cabdisultaan, dhinac mataankaygii ah. Allah tabaaraka wa tacaalana waxaan ka baryaa aniga iyo asagaba iyo muslimiintaba inuu Nebi Moxamed nala xidhiidhiyo sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, sida aan adduunyada Allah daraaddii iskugu jeclaanayna inaan maalinta qiyaamana aan Allah tabaaraka wa tacaala jacaylka barakadiisa iyo aanu Allah tabaaraka wa tacaala kaga badbaadno dhibka iyo ciqaabka. Waxaan u mahad celinayaa mahad celinta iyo mahadda uu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala een la soo koobi karin kadib walaalaha iyo gabdhaha muslimaadka ah ee banaatulmuxsanaat, Allah tabaaraka wa tacaala howlwadeenadooda inuu u barakeeyo, qalbigoodana Allah tabaaraka wa tacaala ikhlaas uu ku arsuqo, camalkoodana camal wanaagsan oo Ilaahay ugu dhowaadaan Allah uu ka dhigo tabaaraka wa tacaala, dacwadoodana uu barakeeyo. Ama mawduuca aanu u ballansanayn waa siduu sheekhu sheegay, waa alwalaa'u waalbaraa. Wallahi kelimaad qiimo badan oo qalbiga diirinaya ayuu tilmaamay sheekhu. Waxaanse isku dayayaa si kooban oon aada u dheerayn inaan soo koobo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Alwalaa'u maxaa laga wadaa inaan kelimadaa marka hore yar furfuro, albaraa'u maxaa laga wadaa inaan kelimadana wax yar yar furfuro, ee kadibna khulaaso kooban aan ka samayno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Alwalaa'u macaani badan ayaa lagu fasiraa. Macaanideeda waxaa kamida alitibaac, raacitaan ayaa kamida alwalaa, cidda aada raaci lahayd. Walaha waxaa la yidhaahdaa iyo walbaraa horta waa ruknun min arkaani alcaqiida kama sabaqa wataqadam, oo sheekhu uu tilmaamay xafidahu allahu tacaala waracaah. Waa rukni kamida arkaanta caqiidada ah, bal wa shartun min shuruuط aliimaan. Iimaanku inuu kaa ansaxo oo muslim dhab ah, mu'min xaqiiqo ah aad noqoto, shardi waxaa u ah fahamka alwalaa'u waalbaraa. Idan macnaha alwalaa alitibaac, albaraa waan tilmaami doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala, laakiin waxaan ka hormariyey inay yihiin labadaasi ruknun min arkaani alcaqiida wa shartun min shuruuط aliimaan. Alwalaa'u walbaraa min acdami macaani altawxiidi fi diin illah tabaaraka wa tacaala. Waa tawxiidka Allah tabaaraka wa tacaala macaanidiisa iyo muqtadayaadkiisa iyo wuxuu tilmaamayo kuwooda ugu waaweyn markii diinta Rabbi laga hadlayo tabaaraka wa tacaala. Bal alwalaa'u walbaraa waa juz'un laa yatajaza'u min kalimati alikhlaas, waa kelimo xaqiiqatan aan ka soocmi karin, juzna aan ka noqon karin kalimatu alikhlaas, oon u jeedo laa ilaha ila Allah. Labadaa kelime ayaan u jeedaa, maxaa yeelay laa ilaha ila Allah macnaaha albaraa'atu min kuli ma yucbadu min duni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo jeedaa laa ilaha ila Allah, waxaa loola jeedaa laa ilaha, waxaa loola jeedaa macnaheedu alba ila allahu albaraa'atu, inaad banaanka aad ka marto min kuli ma yucbadu min duuni illah, wax kastoo alla sokadiisa la weyneeyo, wax kastoo alla sokadiisa la caabudo, wax kastoo alla la sokadiisa loo tadallulo, loo rukuuco, laysu basaasiyo, loo sujuudo, laysu bihinbihiyo, jacaylka meesha ugu dambaysa la siiyo, xaqu alla lahaa loo sooco, qofkaas oo laga beri noqdo ayaa albaraa la yidhahdaa min kuli ma yucbadu min duuni illah.
Alwalaau walbaraa, ayuha alaxiba, waa min awthaqi cura aliimaan, sidooyinka iimaanka kuwooda la qabsado kuwa ugu waaweyn, ugu waaweyn weeyaan. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah ayagaa qaarba qaarka kale awliye u ah, awliye u ah, naasiriin u ah, jeclaanaya, u gargaaraya. Macnaha kelimatu lwalaa ayaa aada u fara badan. Nabigeenana sala allahu alayhi wasalam: man axaba lilahi wa abgada lilahi wa acطaa lilahi wa manaca lilahi faqad istakmala aliimaan. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo keyrkii, Sheekh Albanina waa saxiixiyey. Qofka Alla tabaaraka wa tacaala dartii wax u jeclaadaa, asaga dartii wax u nacaa, alxubu fi llahi alwalaa, waalbugdu fi llahi albaraa. Man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah, Ilaahay daraaddii qofka wax u bixiya, Ilaahay daraaddii qofka wax u diida oo cibaado iyo iimaan u diida, wax yani iimaan ah oo cibaado la xidhiidha oo albaraa, faqad istakmala aliimaan. Ara'ayta ayuha alikhwa, ara'aytum ayuha alikhwa, ayuha almuslimuun, alwalaau walbaraa inay yihiin dhammaystirka iimaanka marka laga hadlayo, waana macnaa laa ilaha ila Allah. Macna alwalaa walbaraa, alwalaau walbaraa. Albaraa maxaa loola jeedaa? Tacni alibticaad, shay laga fogaada ayaa la yidhaahdaa. Macna alwalaa huwa xubu Allahi tabaaraka wa tacaala, waa in Alla la jeclaado oo rasuulkiisa la jeclaado sala allahu alay wasalam, waa in saxaabada la jeclaado, waa in mu'miniinta muwaxidiinta la jeclaado, weliba loo hiiliyo oo loo gargaaro ayaa waxaa la yidhahdaa macna alwalaa. Macna alwalaa waa jacaylka Allah, waa jacaylka Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo muqtadayaadka ay keenayaan, oo in la difaaco ah, in ficilkoodii la qaato ah, amarkoodii la qaato ah, waxay naga reebeen aanu ka hadhno, ayagana sharaftooda la ilaaliyo oo la difaaco. Ilaahay agtiisa, agtaada aan Rabbi wax lagaga sheegin, Nebi Moxamed agtaada aan wax lagaga sheegin sala allahu alayhi wasalam, biabi huwa ummi. Man axaba huwa xub Allah, waa jacaylka Allah alwalaa, waa jacaylka rasuulka sala allah alay wasalam, waa jacaylka saxaabatu rasuulillah, dadkii diinka na soo gaarsiiyey ee qur'aanka noo keenay ee sunnada nabiga ee daahirkaa noo keenay calayhi asalaatu wassalaam. Sidaan u cibaadaysanaynay, dadka nabigu u cibaadaysan jiray, kuwa na soo gudbiyey, haaulaa'i asaxaaba aladiina madaxahum Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi akthar min mawdic, akthar min mawdic, oo Alla qur'aankiisa ku ammaanay tabaaraka wa tacaala: waladiina tabawa'u daara waliimaan yuxibuuna man hajara ilayhim. Ilahay baa qur'aankiisa ku ammaanay Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu. Ilahay baa tilmaamaha siiyey wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Halkaa waxaad ka garanaysaa aladiina yatcanuuna, kuwa duraya saxaabada, haulaai alrawaafid wa haulaai ashiica aladiina yatcanuuna cala Abi Bakrin wa Cumar wa jullu saxaaba, in laga bari noqonayaad garanaysaa. Limaada? Lianna xubbigu wuxuu tilmaamayaa in saxaabada nabiga la jeclaado sala allahu alay wasalam, mu'miniinta in la jeclaado, muwaxidiinta ah ee weliba musalliinta ah. Qaala tabaaraka wa tacaala, aayaduu sheekhayga xabiibka aqriyey: inamaa weliyukum Allahu warasuuluh. War weligiina cidaad hiilinaysaan, naasirkiina ah, jeclaanaysaan, u gargaaraysaan waa Allahu warasuuluh. Intaa keliya miyaa? Waladiina aamanuu, aladiina aamanuu waa kuwa iimaanka laga helay. Yaa Rabbi, tilmaantooda noo sheeg. Aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaada toosinaya. Waladiina yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun, masaakiintana xaqooda ayay siiyaan, waxbay ka bixiyaan xoolahooda. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan. Aayad kalaan ku khaldaan u malaynayaa. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakata wahum raakicuun, waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu.
Ciddaasi cidda weli ka dhigata Alle iyo rasuul iyo kuwa iimaanka laga helay, hunaa bay taati natiija. Oo waa maxay? Waa xizb Allah. Ayagaana halabada helaya fi dunya, ayagaa halabada helaya fi alaakhira, ayagaa jannatin carduha asamaawaati ku guulaysanaya. Allah tabaaraka wa tacaala kuwa ha nagu daro. Albara waxaa la yidhahdaa bugdu man khaalafa Allaha warasuulah, cid wasaxaabata walmu'miniina almuwaxidiin. Alla ciddii alla khilaaftaa, cid alla ciddii Nabi Moxamed khilaafta sal ly salam, cid alla ciddii saxaabada iyo salafkii aqwaashooda khilaafta iyo waddadooda, dadka mu'miniinta khilaafa. Maxaa yeelay mu'miniinta ijmaacoodu xuja weeye cinda ahli sunnati waljamaaca. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira, ayuu Rabbiga leey tabaaraka wa tacaala. Idan mu'miniinta waddadoodu, waddada mu'miniintu waa daliil waaye in la qaato, waana ijmaaca muslimiinta waxa loo yaqaano. Idan cidda khilaafta Allah iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabatu rasuulillah iyo mu'miniinta muwaxidiinta, oo weliba aha kuwa khilaafaya waayo Alle iyo rasuul iyo saxaabadii mu'miniinta, min alkaafiriina waalmushrikiina waalmunaafiqiina waalmubtadiciina waalfusaaq, intaasoo dhan ee sheegnay iyo kuwa lamidka ah, gaalada iyo mushrikiinta, munaafiqiinta iyo ahlu bidaca iyo dadka faasiqiinta ah, kulli darajaad bay kala leeyihiin. Alwalaa walbaraa marka laga hadlayo, gaalka xarbiga ah la macno ma aha midka zimmiga ah, zimmiga lamid ma aha midka mushriga ah ee dhagaxa caabudaya, lamid ma aha ahlu kitaabka gabadhooda la guursan karo, lamid ma aha munaafiqa muslimiinta lagu tirinayaayey, lamid ma aha midka mubtadica ah, mubtadicana lamid ma aha midka faasiquna lamid ma aha midka mubtadic. Wahaakada mid walba darajaadkiisa ayuu leeyahay. Kullu dalika waxay ka hor imaanayaan kalimatu altawxiid wa kalimatu laa ilaha ila Allah. Marka laysku soo duubo waxaan leenahay alwalaau wa alxubu wannusra, waa jacayl iyo hiilid. In qofka muslimka ah loo hiiliyo ayaa la yidhahdaa alwalaa, in la jeclaado ayaa la yidhahdaa alwalaa. Albaraa wa albuqdu waalcadaawa, in loo cadhoodo oo la garab maro ayada oo weliba darajaad ay leeyihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa albaraa ayaa loo yaqaanaa. Isku soo duuduuba ayuha alikhwa, fakullu mu'minin muwaxidin multazimin lilawaamiri wannawaahi alsharciya tajibu maxabatuhu wa muwaalaatuhu wa nusratuhu. Mu'min kasta oo Ilaahay waxiday tabaaraka wa tacaala, kuna taagan awaamirta Rabbi tabaaraka wa tacaala, kana fog wuxuu Alla reebay ee sharcigi ihi, waxaa waajiba in la jeclaado, waxaa waajiba in loo hiiliyo, waxaa waajiba in la garab istaago. Wa kullu man kaana khilaaf dalika, cid kasta oo intaa ka soo horjeedana waxaa waajiba in la gooyo oo laga fogaado. Taas weeye midda la doonayo in laga hadlo. Si kale u duuduubo, dadkana aan saddex u qaybiyo. Qaybta koobaad waxaan leenahay waa cid ay waajib tahay jumlatan in la jeclaado, jumlatan in la jeclaado. Waa kuma cidda la jeclaanayo? Wa'yo wa huwa man aamana billahi wa rasuulihi sala allahu alayh wasalam wa qaama biwadaa'ifi alislaami wa mabaniihi alcudaam cilman wa camalan wa ictiqaadan wa akhlasa acmaalahu wa afcaalahu wa aqwaalahu lilah wanqaada liawaamirihi waintahaa cama naha allahu canhu. Intaasoo dhan, wa axaba fi llah wa waalaa fi llah wa abgada fi llah wa caada fi llah, kullu dalika Allah tabaaraka wa tacaala hadalkiisa aan ka hormarinin calaa qawli kulli axadin kaa'inan man kaan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illah. Qofkaasi in la jeclaado jumlatan qabo. Waa kuma? Waa qofka horta alla rumeeyey subxaana wa tacaala, waa qofka Nebi Moxamed rumeeyey calayhi asalaatu wassalaam, wadaa'iftii islaamka iyo shaqooyinkii islaamka iyo arkaantii islaamka iyo dhismihii islaamka ee waaweynaana waa la yimid, xagga cilmiga iyo aqoontii macrifada, xagga camalka iyo dhaqangelinta, xagga ictiqaadka iyo qalbiga. Markaasuu wuxuu khaalis ooga yeelay Alle acmaashuu qabanayo, afcaashuu samaynayo iyo acmaashiisa iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa lilah. Awaamirta Ilaahayna waa u hoggaansamay, wuxuu Alla ka reebayna waa ka hadhay. Alla daraaddiiba wax u jeclaaday, Alla daraaddiiba wax u xidhiidhiyey, Alla daraaddiina wax waa u nacay, Alla daraaddiiba wax oola olaytamay. Qowlka rasuulkana wax walbuu ka hormariyey sala Allahu calayhi wasalam, ciday doontaba ha noqotee. Qofka noocaasa meel ku qoro jumlatan, waxaa waajiba horta inaad jeclaato. Qoladaa meel loogu xidho. Qolada labaad waa inay qaybna waad ka jeclaanaysaa, dhinacna waad ka jeclaanaysaa, dhinacna waad ka nacaysaa. Waa kuwa ninka ah? Fa huwa almuslimu aladi khalata camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Waa muslimka isku dhex daray camalka wanaagsan iyo camalka xun. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Soo alla yidhi tabaaraka wa tacaala, intee leeg baad jeclaanaysaa, inteebaad ka xidhiidhinaysaa? Calaa qadri maa macahu min alkhayri, khayrka uu wato intuu dhan yahay baad ku jeclaan ooda ugu gargaari aad ku xidhiidhinaysaa. Intee leeg baad nicitaanku waa intee in leeg? Waa calaa qadri maa macahu min ashari, sharka uu wato qadar la eg baad ayadana ka haajiraysaa ama aad nacaysaa. Hijrada waan gaari doonaa, qofka ma in laga hijroodaa fiican mise in dacwo la gaarsiiya ayaa fiican? Waa mawduuc kaloo si gooniya in looga hadlo ay aad iyo aad runtii ay muhiim u tahay. Qodobkan hadda u dambeeya aan tilmaanay oo qofka in xaggana laga jeclaan karo, xaggana laga goyn karo, haddaad doonayso inaad fahamto, waxaad aqrinaysaa Cabdullaahi binu Ximaar xadiidkiisii. Wuxuu ahaa saxaabi kamida saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu cabi jiray khamrada. Nabiga mar iyo laba iyo saddex baa loo keenay, xaddulkhamra ayuu ka gooyey. Kadibna nabiga markii dambe loo keenay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, markaasaa xaddi markii laga gooyey, falacanahu rajul, nin baa lacnaday, wuxuuna yidhi: "War ninku khamro cab badana." Waxaasba waxbuu ku sheegay aan markaasi munaasib ahayn. Waarasuulu jaalis, Nabi Maxamedna waa fadhiyey sala Allahu alayhi wasalam. Faqaala annabiyu sala Allahu alayh wasalam: "Laa talcanhu, fainahu yuxibu Allaha warasuulah." Waha lacnadin, maxaa yeelay Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay. Ara'aytum, ma aragteen, ayuha alikhwa, yacni qofka khamrada caba soo ma ogdiina nabigu inuu u lacnaday? Nacam, nabigu wuxuu lacnaday sala Allahu alay wasalam qofka khamrada caba, qofka ma taqaannaa iibiya, iyo qofka miira, iyo midka loo soo xumbaaro, iyo midka xumbaara, iyo midka qaybiya. Toddoba qolo oo khamrada ka shaqaynaysa baa la lacnaday. Ayaday noocaa tahay, haddana nebigu wuxuu yidhi: "Ninkani khamrada ha cabee, ninkani ha lacnadin, Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay." Marka dhinacana xadkaa laga goyn oo macsida waa lagu nacayaa, dhinacna laguma xadgudbi karo, maxaa yeelay Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay, ayuu nabigu ku tilmaamayaa sala Allahu calayh wasalam. Qolada saddexaad oo ugu dambaysa waa cid jumlatan la nacayo, waayo wa huwa man kafara billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri walam yu'min bilqadari khayrihi wa sharihi wa ankara albactha bacda almowt wa taraka axada arkaani alislaami alkhamsa aw ashraka billahi fi cibaadatihi axad min alanbiyaai walawliyaai walsaalixiin wa sarafa lahum nawcan min anwaaci alcibaadati kalxubi walducaa'i walkhawfi walrajaa'i waltacdiimi waltawakuli walisticaanati walistigaasa waldabxi walnadri walibaanati والذل والخضوع والإنابة والذل والخضوع والخشية والرغبة والرهبة والتعلق أو Alxada fi asmaa'ihi wa sifaatihi waatabaca gayr sabiili lmu'miniin. Kullu dalika, intaan soo sheegnay waad ka bari noqonaysaa, waayo waa cidda Ilaahay ku kufriday, malaa'igtiisana ku kufriday, kutubtiisana ku kufriday, rusushiisana ku kufriday, maalinta qiyaamada inkirtay, qadarka Ilaahayna diiday, bacsiga iyo isa soo saaridda dambena inkirtay, ama arkaanta islaamka ka tagay mid kamida, ama Ilaahay kayrka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa axad kale la wadaajiyey, ama nabi muqaraba ha noqdo lasoo dhowey, malakun muqarab aw nabiyun mursal, xataa ha noqdo nabi lasoo diray ama malag lasoo dhoweeyey, awliyada Alle ee wan wanaagsan, ama cibaadada Ilaahay u leexiyey cid aan asaga ahayn, sida jacaylka mutlaqa ah ama cibaadada Rabbi baa iska leh, ducada Rabbi keligii baa iska leh, in cabsida Rabbi keligii baa iska leh, in laga cabsado, wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, falaa takshawu nnaasa wakhshawni. Alrajaa, rajada cidda wax laga rajaynayo, naxariis iyo raxmad laga rajeeyo Alle keligii, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cidda in la weyneeyo weynin mutlaqa mudan waa Alle tabaaraka wa tacaala. Tawakulka in Alla la tala saa, cidaan Allahi lama tala saaran karee. Cidaan Allahin haddii la tala saarto ama kaalmo la weydiisto ama la magan galo ama gargaar deg dega la weydiisto ama cidaan Allahi loo qowraco ama loo nadro ama asaga loo noqdo ama laysu duleeyo ama wax laga alraqba waalrahba, in naxariisna laga jiriyo ama ciqaabkiisana laga baqo, ama cid kale inuu qofku qalbigiisa uu ku xiro, ama magacyada Ilaahay iyo sifaadka Alle uu diido, ama waddada muslimiinta wadda aan ahayn uu raaco, kullu daalika dadka aanu soo sheegnay dhammaan waxaa la doonayaa in laga beri noqdo. Waxaan u malaynayaa haddii kelimadaasi inta lagu soo koobo wayna ku filaan lahayd. Haddana sa ay tahay, saaxiibkayga iyo sheekhayga faadilka ah hadduu noo ziyaadin karo, asagaan mayga mar labaad kusoo ayaan kusoo wareejinaya. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Axsan Allahu ilaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha kelimaadkaas qiimaha badan ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, innagana ha inaga dhigo kuwuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Walaalayaal, waxba kuma darayo hadalka sheekha, muxaadaradana isaga ayaa si wanaagsan inoogu soo bandhigay oo weliba aada u kooban. Waxaan rabaa hal su'aal ah inaan sheekha inoo weydiiyo. Sheekhow, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, inkastoo adduun afaysan oo qofkii waddada xaqa ah ku taagan ama xaqa Ilaahayba sida uu yahay u sheegaa tiimbarayaal lala daba ordayo oo la odhanayo ninkaasi waa irhaabi, waa argagixiso, waa macangeg, dan kaluu leeyahay, mar dhow buu isqarxinayaa iyo waxyaabo la mid ah, haddanana xaqa waa xaq, baatilkuna waa baatil. Culummadana waxaa laga doonayaa in ay mar walba xaqa iyo baatilka ay kala caddeeyaan. Su-aashu waxay tahay, sheekhana alfaadil, maalin dhaweyto waxaa waddankan Maraykanka ku geeriyooday nin la odhan jiray Paul Walker oo filimaanta aada xariif u ahaa baa la yidhi, aadna filimaanta u jili jiray una samayn jiray. Sheekhana la yaab ma laha dadkii filimaantiisa ku taxnaa ee waxa uu soo hindiso ay dhiigooda iyo dhuuxooda uu galay inay ninkaa isaga ah jeclaadaan oo ay u ooyaan Oo weliba qaar muslimiina ay yidhaahdaan Ilaahay ha u naxariisto. Xagga dabeecada basharka la yaab ma laha, laakiin diintu maxay ka qabtaa nin gaal ah oo Rabbi iyo rasuulba gooyey, oo aanan isku diin ahayn, oo isaga lafsadiisa aaminsan inaanan isku diin ahayn, bal inaan khaldanahay og, inaan khaldanahay sheegaya oo ictiqaadsan oo ku shaqaynaya, inaan dhaho Ilaahay la hoos galoon dhaho Ilaahay u naxariisto, nin fiican buu ahaa. Taasi waa mid. Midda kale, sheekhana alfaadil, inkasta oo mawaaqifta qaarkeed nusuustu ay banyaal tahay, shareecaduna ay ka hadashayoo, masalan Abi Taalib camu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo Abaajahal isku dadnimo ma ahayn, nabigana isugu mid ma ahayn, oo adeerkii inuu ahaayo ay qaraabo ahaayeen kasokow, haddanana mawaaqifta fitrada ah ee cadaaladda ku dhisnayd ee uu qaatay ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Abi Taalib camu rasuulillaahi baan ka hadlaynaahe uu ku sheegay. Walaa shaka in siraacan xaq iyo baatilka u dhexeeyana dad aan muslimiin ahayn ay baatilka garab istaagi karaan, bal maxaasintii islaamka iyagoon muslimiin ahayn qaar ka mida inay hirgelin karaan. Waxaa dhintay jimcihii dhawaa ee lasoo dhaafay nin caan ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Nelson Mandela. Ninkaa isaga ah dad fara badan oo muslimiin carab iyo cajamiba leh ayaa waxaa weeye ku aafaysan oo ku ibtilaysan, oo qaarkood qalbigooda waxa ku jira uu afkoodii uu ka soo baxay. Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in wanaaggii uu sameeyey Ilaahay ugu dembi dhaafo, iyo erayo noocaas oo kale ah ay leeyihiin. Qabla huna saaxibu alfadiila, waxaad og tahay in ninkii la odhan jiray Mallas Sanaawi ee dhintay waa dhoweyd, in dad fara badan oo muslimiin ah ay iyagana u ooyeen, ay u bardoodiyeen, ay maaragtay ay u baroordiiq u sameeyeen, bal hadallo aanan munaasab ahayn ay ku hadleen ayaan iyadana ognahay. Waxaad moodaa marka sheekhow, libaax alantara soo dhaaf arrintu inay tahay caycay dhaaftee geeska qabo. Dadkii muslimiinta inay godkooda biyo ugu galeen, waa la kala xoog badnaan karaa, siyaasaddana waa lagu heshiin karaa, darisna waa la noqon karaa, laakiin in ubadkeennii iyo tarankeenii ay arkaan innagoo Meles Zenawi u ooyeyna, innagoo taalooyin u dhisayna, innagoo maaragtay rag iyo dumar, ciroore iyo ciyaal caamiya waxgaradba banaanka usoo baxayno, baroor diiq samaynayna, innaga oo maaragtayay cuqaasheenii iyo odayaasheenii iyo cilyatul qowm iyo qaar hadday doonaanba culimo ah ama culimo sheeganaya oo maaragtay taraxum u samaynaya Nelson Mandela, ama haddii kale Paul Walker, ama haddii kale qaarkood bay kuleeyihiin Obamahan waa Afrikaan nin wanaagsan weeye, oo waxa weeye waa sidan oo waa sidan ay dhahayaan. Arrimaha noocaas oo kale ah, sheekhow, iyo mawduuca aad nagala hadashay, waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo noqoto oo aad bal bidhaamiso ta'siirka iyo saamaynta ay ku leeyihiin tawxiidka iyo caqiidada islaamka iyo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Falyatafadal fadiilatu.
Alxamdu lilahi wabacd. Sheekh Cabdallah, baaraka allahu fiik. Xaqiiqatan su'aalo loo baahnaa ayuu sheekhu uu soo tarxiyey. Intaa keli ana ma ahe, waa inta muuqate eh. Waxaad ogaataan ummaddan wixii qaxootiga looga soo dhigay, ummaddan wixii kitaabkeeda loola soo dagaalamay, ummaddan wixii dalkoodii loo qaatay, ujeeddadu waxay ahayd ummaddu in umamka kale la dhexgeliyo, ta'siirna laga soo qaato. Ta'siirka iyo raadka bulshada laga soo qaadanayana ma aha waxaan muuqdo keli ahe.
Waxaa ka khatarsan waxa qalbiga bulshada raadaynaya ayaa aad iyo aad oga khatarsan. Anigoo su-aasha ama labadaa su-aalood dib ugu soo noqon doona, waxaan leeyahay horta marka koowaad, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aankiisa noogu sheegay, Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku tilmaaman yahay insaaf iyo cadaalad. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Aayad kale, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisti. Aayadda bilowgeedu saasa: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Taa macnaheeda waxaan ka wadaa, ma sinna gaal oo dhan isku darajo ma aha. Haddayna mar baan wax yar aan ka tilmaamay, gaalka xarbiga ah ee muslimka la dagaalamaya la xugun ma aha midka mucaahidka ah, midka ehlu kitaabka ana la xugun ma aha midka dabcaabudka ah. Mu'miniintu laakiin ayagu si kasta oy dulmi dhexdooda u sameeyaan, hadduusan dulmigaa kufri iyo gaalnimo ahayn, waxa weeyaan walaalnimadu ma dhammaanayso. Qaala tabaaraka wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahumaa. Hadday mu'miniin dhexdooda dagaal uu dhaco, heshiisiya buu alile tabaaraka wa tacaala. Fajacalahum ikhwa, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay walaalo yihiin, iimaankana kama saarin maca wujuudi alqitaali waalbagyi, ayadoo dagaal iyo xadgudub uu meesha joogo. Allah tabaaraka wa tacaala horta taas ayuu noogu tilmaamay. Masalada kale, gaalada xaggeeda marka loo noqonayaay, tacaamulka dhaqaalaha iyo maaliga ah, tijaarada iyo businesska, sanaacada iyo wax soo saarka, ziraacada iyo wax beerashada, waxa weeye waxaasoo dhan asalka alwalaa'u walbaraa ma dhaawacayso haddaynan masaa'il kale ayna dabada ku haynin. Fa calaa sabiili almithaal, hadduu ninka gaalka ah ku salaamo, hadduu ku salaamo oo assalaamu calaykum uu ku dhaho, sida macruufka ku ah wacalaykum assalaam, raxmad kuma daraysid. Hadduuse ku dhaho assaamu calaykum oo uu laam alifkii uu ka tago, masalan laamkii uu ka tago, oo macnuhu isu bedelayo dhimo, siday nabiga ku dhihi jireen oo yahuudda ay ku habaari jireen nabi sal ly slam, adiguna waxaad leedahay wacalaykum ayaad leedahay. Sidoo kale waxaa kamid a gaalada aan markaa xarbiga ahayn iyo kuwa xarbiga aba, Allah tabaaraka watacaala qaacido u sameeyey cadaalad ku saabsan. Dumarkooda yaan la laynin haddayna dagaalamaynin, odayaashooda yaan la laynin duqoobay, kuwooda culimada raahibka ee meesha kaga jira yaan la laynin, carruurta yaan la laynin, wahaakada. Aslu maxaa la yidhahdaa, albaraa'adaas ayadu kuma jirto oo lama laynayo ayagu. Tacaamulkaasi insaafkaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu markaa u sameeyey. Waxaad garanaysaa nabigu wuxuu aqbali jiray ahlu kitaabka raashinkooda iyo tacaamkooda, waana cuni jiray. Qur-aankeena noogu taallaa hadday si sax u qawracaan inaanu cunayno. Zawaajka ayaa kamida kitaabiyaadka cafiifaadka ah ee maxaa la yidhahdaa in la guursan karo. Marka horta mafhuumu lwalaa fi lislaam waa mafhuum waasica oo in la fahmo u baahan intan ka badan iyo kelimaadkan yar ee muqtadafaadka ama ahane, waa mawduuc horta sidiisaba u ballaaran oo in la fahmo. Allah tabaaraka watacaala uu noogu sheegayo cumuuman: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakidu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Haddaan su-aasha jawaabta u soo noqdo, Allah tabaaraka watacaala yahuud iyo nasaare inaan weliye ka dhigano, naasiriin ka dhigano, inaan u oyino iska daaye, Allah tabaaraka watacaala waa noo diiday. Cidda weli ka dhigatana ayaga ayuu ka mid yahay. Fa inahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waa midka Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala suurat lmumtaxana: qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibraahim. Nebi Ibraahim kudayasho ayaa idinku sugan iyo in alla inta rumaysay nabiyullahi Ibraahim waladiina macah, id qaaluu liqawmihim ina bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Beri baa idinka nahay idinka iyo waxaad alla sokadiisa caabudaysaan. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah ila qawla Ibraahima liabiih laastakfirana laka. Yani beri baanu idinka nahay Ilaa qawla Ibraahiima liabiihi laastakfirana laka, ilaa qowlkii Nabi Ibraahim uu aabihii ku yidhi, walle waan kuu dembi dhaaf dalbi. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegayaa Nebiyullaahi Ibraahim in loo diiday kadib inuu aabihii dembi dhaaf u weydiiyo. Axad gaalnimo ku dhintay raxmad looma weydiin karo Allah tabaaraka wa tacaala. Xataa Cabdullaahi binu Ubay binu Saluula oo binu Saluul oo munaafiq ahaa, markuu nabigu damcay inuu ku tukado, Cumar baa u diiday oo yidhi, rasuulka iska daa, waa munaafiqi ninkani. Marka laygama reebin buu yidhi, waan ku tukanayaa maa lam unha, haddaan layga reebin. Laakiin markuu ku tukaday maxaa lagu yidhi? Walaa tusalli calaa axadin minhu maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Waad ogtihiin maanta inay xaaladdu marayso inay gaaladu safka la galaan xataa marka la tukanayo, haddaan ayaga lagu tukaninba. Laa tusalli calaa axadin minhu maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi wa rasuulih. Halkaasaa gaal lagaga falaxashay in lagu tukado ama maxaa la yidhahdaa iyo waxa lamidka ah ama raxmadba loogu duceeyo. Nabi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, Suuratu Tawba waa ka Alla noogu sheegayo subxaanahu, ma kana linabiyin ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Wma kana istikfaaru Ibraahimu liabiih ila can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu anahu caduwun lilah tabara'a minhu ina Ibrahima laawaahu xaliim, ina Ibrahima laxaliimun ina Ibrahim laawaahu xaliim. Allah tabaaraka wa tacaala Suuratu Tawba wuxuu noogu sheegayaa nabi iyo in alla inta rumaysay munaasib oo ma aha, fal ay samaynan karaanna ma aha, waxay ku kici karaanna ma aha, wax u bannaanna ma aha. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu wa jinsu nnabi an yastakfiruu lilmushrikiin, mushrikiinta inay dembi dhaaf dalab Ilaahay weydiiyaan tabaaraka wa tacaala, walow kaanuu ulii qurbaa, kuwa ugu dhow oo ay dhaleen ama ay la dhashayba Allaha ka dhigeen. Beri in laga maro baa laguu sheegayaa. Min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim, markii la caddeeyey ay caddaatay kadib in maxaa la yidhahdaa ay ahlunaar yihiin. Idaa qofka gaalnimo ku dhinta ahlunaar. Wama amaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam, nabiguna hooyadii dembi dhaaf u dalbi jiray ilaa laga reebo ayaddaa kusoo degtay calayhi salaatu wassalaam. Ama Nebi Ibraahim muddadii ilaa qaala Ibraahim la yidhi wakti go-an bay ahayd. Falama tabayana lah annahu caduwun lilah, markay u caddaatay oo loo caddeeyey inuu cadow Ilaah yahay, tabara'a minhu. Nabi Nuux wiilkiisii buu beri ka noqday markuu yidhi qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Nabi Nuux wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Nuux waa wiilkaygii. Waxaa lagu yidhi wiilkaagii ma aha, inahu camalun gayru saalix, waxaadan cilmi waynaa weydiinin. Nabiyullaahi Ibraahim aabihii Aazar, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha, banaanka ayay kala mareen Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam. Abu Jahl iyo Abulahab iyo Abu Taalib intaba banaankay kala mareen, marka laga reebo Abu Taalib oo nabiga in badan daafici jiray calayhi salaatu wassalaam, wixii ka dhacayn jirayna tacaamulka uu ahaa. Sida oo kale laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajri ila aakhiri alaaya. Ma helaysid qole iimaan laga helay oo Ilaahiyo rasuul rumeeyey inay jeclaadaan cid alliyo rasuul la collaytamaysa, walow aabbaha ha noqdo, walow walaalka ha noqdo, walow qabiilkaaga iyo cashiiradaada ha noqoto. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid kale: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Hadday maxaa la yidhahdaa aabbaha iyo qaraabada iyo carruurtaada hadday gaalnimo doortaan, war waa inaad banaanka ka martaa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, Qur-aanka in badan buu Alle ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Qisaska iyo mawaaqifta qur'aaniga iyo aayaadka, axaadiista rasuulka sal ly slam, sharaxa culummada, wax laga dhammaan kara ma aha. Waxaan doonayaa inaan dhaho, ayuha alikhwa, oo aan raba inaan tilmaamo cajiiba: cajibtu limubtaaci adalaalati bilhuda walilmushtari dunyaahu biddiini acjabu, wa acjabu min haadayni man baaca diinahu bidunya siwaahu fahuwa min diinin acjabu. Waxaa la yaab leh qof baadinimo hanuun ku iibsanaya, yani hanuunkiibuu iibinayaa, baadinimo ayuu ku iibsanayaa, diintiisii ayuu ku adduunye, diintiisii buu adduunye ku iibinayaa. Soo wax la yaab la maaha? Waxaana ka cajaa'ib badan waxa la yaab leh. Waxaa muhiima inaan fahamno horta gaalada in laysu ekaysiiyo oo libaaska iyo hadalka iyo qaabkay wax u cunaan. Laa taakuluu bishimaali fa ina alkufaara, fa ina ashaytaana waalkufaar ayaa bidixda ka cuna ku cunaa buu nabigu sal ly slam. Riwaayo isku daraysa xagga dharka iyo xagga hadalka. Sidoo kale in waddamadooda waddan laga dhigto oo la dego, nabigu sala allahu calayh wasalam waa noo diidayaa. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi: anlaa taraa'aa naaraahuma, waa inayna dabkoodu is arkin. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi: ana barii'un miman aqaama bayna dahraanay mushrikiin, anigu beri baan ka ahay qof waddan gaalo ku nagaaday oo degaan ka dhigtay, ayuu nabigu leh sala alla alay wasalam. Sida oo kale in laga dhigto bitaana iyo mustashaariin sirta muslimiinta gacanta loo geliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa yaaluunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaau min afwaahihim wama tukfii suduurum akbar, ayuu tabaaraka wa tacala uu leeyahay. Warwaray hoosaad iyo la taliya hoosaad ha ka dhiganina, haddii kale fasahaadkiina ka gaabsan mahayaan. Sidoo kale waxaa kaloo kamida in magacyadooda lala baxo, ayadana waxyaalaha aan la ogolayn ayay kamid tahay, in beri laga noqdo ah. Waxaa kaloo kamid a in la mushaarakeeyo acdaada, maxaa la yidhahdaa, acyaadooda. Waana midda soo socota maalmahan oo in si gooni ah looga hadlo, culammadana ay ku baraarujiyaan dadka muslimiinta, waa mid loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim oo khatara in ayaga intii la ammaano, ama ha dhinteen ama yaynan ama ha noolaadeene, intii la ammaano xadaaradooda iyo horumarkooda intuu ku cajabiyo, inay, maxaa la yidhahdaa, muslimiintana ay kula yaraadaan, arrin aad iyo aad khatar u aweeye. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan la ogolayn alistikfaaru lahum waataraxumu calayhim, in dembi dhaaf Ilaahay looga dalbo, naxariisna Rabbi loo weydiiyo, sidii aayaadkii aan ku soo maraynay. Haddaba sheekhu intuu tiriyo oo dhan, dadka muslimiinta waa inay ka digtoonaadaan. Nin gaalnimo ku dhintay raxmad way ka fog tahay. Innahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Laakiin markaan dhallinyaradoodii ka gaabinay, waddan gaalana aanu keennay, madaaris iyo iskuul ilaa jaamacaday ka baxaan, oo aan alwalaa walbaraa aanan aada ugu sharxin, oo caqiidadii islaamka aan quluubtooda ayna gelin, ayaad aragteen waxa Facebookyada iyo, maxaa la yidhahdaa, lagaga hadlayo ee dembi dhaaf loo weydiinayo ama mataqaanaa magacyadaa doontaba u sheege. Sidoo kale in muslimiinta tajasus lagu sameeyo oo adigoo muslima aad muslimiinta jaasuusto oo jaajuus muslimiinta warkooda bixiyo aad noqoto, ayadana waxyaalaha in laga fogaado oo ugu baahan ayaa jira. Masaa'il aad u fara badan oo nooca iyo kuwo lamida aad iyo aad bay u buuxaan, wakti bayna dabcan u baahan tahay, laakiin waxaan doonayaa inaan ku soo aruuriyo biidnillahi tabaaraka wa tacaala, sheekhana aan ku wareejiyo. Ma banaano sharcan, ma banaano sharcan in dembi dhaaf loo dalbo oo dembi dhaaf loo weydiiyo nin gaalnimo ku dhintay. Allah tabaaraka wa tacaala waa noo diiday. Masalada tacsida ayaa culummadu ka hadlaan, khilaaf fara badan baana culummada dhexdooda ku jiro oo ay geliyaan. Wax kastaba ha noqotee, ninka xarbiga ah looma tacsiyeyn karo, ama qofka aad dacwo gaarsiin karto, siduu nabigu wiilku soo booqday oo kale sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, iyo waxa lamidkao maslaxadii markaasi ummaddu ku jirto ama ay diinta ku soo dhowaanayaan.
Ama qofkuba uu qaraabo yahay, aadna rajaynayso inay diinta ay ku soo dhowaadaan, ayadoo shuruuda la ilaalinayo, wax dhibaato ah male, xubbi iyo jacaylah uusan ku jirin, sida Sheekh Uthaymiin iyo culimo fara badan iyo hay'atu kibaar alculamaa ay tilmaamayaan. Ama aladdu acdaa'i illah in loo taasiyeeyo, taasi waa arrin khatara, waana qurxin dadka loo qurxinayo madhab baatil ah. Arrintaas iyada ah in aad la iskaga ilaaliyo ayaan aad u bari oga u rajaynaynaa. Muslimiintuna Rabbi ha u toobad keeneen subxaana wa tacaala, caqiidadoodana ha ilaashadeen. Caqiidadooda waa ra'samaal, alwalaa walbaraa waa tawxiid, waa laa ilaha ila Allah. Ha iska ilaaliyaan waxa tawxiidkooda dhibaya. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.
Axsan allahu ilaykum shaykhana alfaadil, jazakum allahu khayran. Aad iyo aad baan sheekha ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay ama lisaanulxaalka dadka ku dhagaysanayo o dhan ba ay leeyihiin marxaba iyo guddoon insha allahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkaas qiimaha badan quluubteenna ha ku nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay uu sheegay inay waanada un iyaga anfacdo. Qaflada iyo hilmaanka, walaalayaal, ee qalbigeenna aan ka soofayno, aan ka toosno, niyada ay aan tajdiidinno oo aan cusboonaysiinno addoonnimada aan Ilaahay addoonka u nahay, taagnida aan insha.
You have.